Ugu dambeyn, Xasan Sheikh waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, isaga oo wata ciidamo ilaalo ah oo aada u tiro badan. Kadib dagaaladii dhiigga badan ee ku daateen Raaskabooni ilaa Beled Xaawo, wax kasta waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna waxay ku kulmayaan magaalada Kismaayo. Maxkamadaha Soomaaliya maantay waxaa la caddeeyey in warqadahooda aysan ahayn waxba kama jiraan, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ka degay lala kulmay Axmed Madoobe oo horay maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane ugu tilmaantay. Waxaanu kula wadaagi doonaa xog kastoo kaa qarsoon oo aad kaga baahan tahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo, odayaasha isku careysan oo Kismaayo ku kulmaya, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya oo korjoogtay ka kulamadooda. 10 sano kadib maantay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay wixii 10 sano ka hor ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Kismaayo tegay isagoo wata ciidamo ilaalaah oo aada u tiro badan. Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana maanta si weyn ugu soo dhoweeyay magaalada Kismaayo. Odayaashan oo 12kii bilood ee lasoo dhaafay khilaaf xooggan u dhexeeyey, kaasoo gaaray gacanka hadal, isla markaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen Raaskabooni ilaa Gado oo Beled Xaawo meel ka mid ay ku dagaalameen. Ugu dambeyn dhinacyadu maantay waxay ku kulmeen garoonka diyaaradaha. Rooga cas ayaa laysku soo dhoweeyey, heeso qiira Jabaan ah ayaa laysku daaray, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan kulamo xasaasi ah ay ku yeelan doonaan xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararku waxay xaqiijinayaan in lagu wada hadli doono khilaafka siyaasadeed ee gacanka hadalka gaaray doorashooyinka iyo sidoo kaleeto arrinta Jubbaland oo si weyn dhinacyada isugu hayaan. Xubno ka socda dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeto Etoobiya oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa korjoogtay ka kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe, waxaana lagu korjoogteynayaa in isfaham sax ah ay ka gaaraan wadahadallada, iyada oo dowladahan ay daneynayaan in meesha laga saaro khilaafka Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Maantay wixii Kismaayo ka dhacay shacabka Soomaaliyeed waxay dib u xasuusiyeen sawirka 10 sano ka hor, kadib markii Jubbaland iyo dowladda sanadii 2023kii sidaan oo kaleete u dagaalameen, dhiig badan oo daatay, wiilal Soomaaliyeedna dabka lagu shiday. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan oo kale uu Kismaayo kaga degay, isla markaana muddo kadib uu la heshiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ugu dambeyn isla jaan qaadeen, isla markaana heshiis sax ay gaareen. 10 sano kadib maantay, iyada oo Raaskabooni ciidamo Soomaaliyeed ay ku dagaalameen, xitaa xadkay ka tallaabeen, ceeb weyn dhacday, sidoo kaleeto Gado ay ku dagaalameen, Beled waxa uu dhibaato xooggan ee isku gaartay ciidanka dowladda. Waa ciidamo Soomaaliyeed oo kala matalaya Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Maantay oo 5ta Oktoobar ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo, sawirkaasoo muujinaya sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu haystaan waxa iyagu ay doonayaan oo keliya, islamarkaana aysan ka shaqaynayn danaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaa si dhow isha loogu hayaa magaalada Kismaayo waxaa ka soo bixi doona dhowrka saacadood ee soo aadan, iyada oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha guud ahaan dalalka caalamka ay si weyn ugu feejigan yihiin magaalada waxaa ka soo bixi doona iyo sida dhinacyadu ay isku fahmi doonaan. Axmed Madoobe ayaa lagu waramayaa in uu qodobo aada u adag oo miiska soo saari doono, taasoo xitaa ay ku jiraan in uu magdhow weydiisan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhiigga wiilashii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaalada Beled Xaawo ilaa Raaskabooni. Sidoo kaleeto wuxuu miiska soo saari doonaa in la aqoonsado doorashadii Nofeembar sanadkii hore 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo iyo wax kasta oo Jubbaland ku saabsan oo dowladdu ay diidmo hore kaga muujisay in hadda waxba kama jiraan laga soo qaado, sida laysaga dhitiray oo kale warqadihii ka soo baxay Kismaayo iyo sidoo kaleeto Muqdisho ee waara ka soo qabashada ahaa.
Marka xaaladdu halkaa joogto, dhinaca kaleeto waxaa saqiir siyaasadeed noqonaya ama halkaas ku dhintay dhammaan siyaasiyiintii loo adeegsaday dagaalkii Axmed Madoobe uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa Raaskabooni oo rag badan oo ku heeb ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo isticmaalay dagaalkaas, iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo oo rag badan ugu tun weeyahay wasiirka amniga iyo sidoo kaleeto taliyaha amniga gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ee qabe ka yihiin. Dhammaantood waxay raadinayaan sidii Axmed Madoobe ugu heshiin lahaayeen dowladda Soomaaliya, gaaran Xasan Sheekh Maxamuudna saqiir siyaasadeed ayuu ka dhigay, iyaga oo waxba lagala tashan go-aanka ku aadan Jubbaland in lala heshiinayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Waxaana la isweydiin doonaa sida uu noqon doono ama tallaabooyinka ay qaadi doonaan marba haddii ninkii loo adeegsaday dagaalkooda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu la heshiinayo. Muuqaalada Kismaayo ka imaanaya waxay muujinayaan in dhinacyadu weli aysan isku caloolfiyoobeen. Markaad eegto sida Xasan Sheekh Maxamuud ay u dabadudayaan ciidamada ilaalada koofi casta ah, taasoo muujinaysa dareen cabsi ah, isla markaa dhinacyadu aysan caloolfiyoobi aysan jirin.